Weli waxaynu ku guda jirnaa sababta qaybtan cutubka koowaad waa mid aada u bog u dheer weeyaan, buug aada u dheer weeyaan. Cutubka koowaad aad buu u badan yahay. Waxa aynu cutubka koowaad kaga soo hadalnay culimo aada u badan ayaa jiray oo Banaadiri ah. Marka culimadaasi oo ahaayeen kuwii diinta faafintiisa qeyb lixaad leh kaga soo qaatay. Haddii aan magacyadooda culimadaasi aan idin soo sheego, waxaa ka mid ahaa qoyskii Bani Tayaac. Bani Tayaac, Bani Tayaac waxa weeyaan waa qoys ku abtirsada dadkan Shaanshiyo, laakiin isagoo markaasi ma ahayn. Kadib Shaanshiyadu waxa weeyaan waa dadkii ugu dambeeyey ee soo dega Xamar, ee soo dega. Shaanshiyadu iyagana waxay kasoo haajireen waxa weeyaan Sofala, Zanzibar bay soo mareen, Barabay bay soo mareen, laakiin ma aysan degin, way soo dhaafeen, saas bay kusoo gaareen iyagana Xamarweyne haatan la yaqaano. Culammada ayna buugga cutub koowaad ayna kaga soo qaadanay waxaa ka mid ahaa weliga Banaadiriga ee caanka ahaa oo la oran jiray Sheekh Muumin Alrufaaci Alqarni, waa magaciisa sidaas ah, oo isaga ku abtirsada reer Caqiil bin Cabdulmutalib, ku abtirsada asalkiisii hore. Sidaas oo kaleeto ayayna u soo qaadan doonaa odaygii la oran jiray Sheekh Maxamuud oo ahaa abkoogii afraad ee Shaanshiyo ama Sheekh Abba abkoogiis nirahno qoys ahaan. Aynu isagan si tafasiran ama qayaxan aynu kaga soo hadalnay. Waxayna buugga kaga soo hadalnay oo kaleeto dadkan walaalaheena reer Dhabarweyne, sida ay xaaladooda ay tahay, iyagana inay iyagu ay ahaayeen qoyska Tayaac, Beni Tayaac raacsanaa bay ahaan jireen, iyo siday isu degeen buug ay ku ay kaga soo akhrisan doontaan iyagana saas oo kaleeto. Iyo qoyska Fakhrudiinkii labaad, oo Fakhrudiinkii labaad oo waxaynu ula jeednaa muddo haatan 600, 400 ilaa 500 ilaa 400 ilaa 600 sano haatan laga joogo Fakhrudiinkii labaad sida uu yahay. Waxaynu kale buugga kaga soo qaadanay cutubka koowaad ayaan ula jeedaa sharaxaad kaga soo muujinay qoyska walaalaheena reer Gudmane ayaynu kaga soo qaadanay, kuwaas oo iyagana Gudmane waxa ay asalkooda ay ku abtirsadaan iyaga muhaajirkii magaciisa la oran jiray Cimaaduldiin Ibn Khatiib Al Umawi. Waa dadka reer Umawiyiin weeyaan dadkani. Horta magaca Gudmane haddii aynu dhahno maahan magacoodii maahan, waxay ahayn iyaga waagii Gudmanuhu waxa weeyaan waagii Bortugiisku bilowgii koowaad, waa xilligii is-adoonsiga aynu ula jeednaa 1500 sano taariikhda miilaadiga, oo Bortugiisku ku raadin jiray dhulkii macnaa maxaa yidhahdaa Hindiya uu ku baadigoobayay. Ay markaasi waxaa jiray oday isaga la shaqayn jiray oo ganacsada ahaa oo uu Bortugiisku doontiisu ay uu kula kulmay waxyaabaha badweynta Hindiya. Xoogaa iskaashi baa ka dhexeeyey, xoogaa ganacsi ah. Ninkaasi oo Cimaadudiinka ahaa waxa uu doonayay keliya in xiriir ganacsi inuu la yeesho dadkaasi, badeecadda ay sitaan iyagu iyo midka isaga uu sita inay isweydaarsadaan. Sidaas darteeda ayay taariikhdu sida ay sheegto waxa ay ku magacaabeen The Good Man, The Good Man. Sidaas bay u noqotay Gudmane. Gudmane English ahaan waxaa loola jeedaa Goodman. Magaciisa iyagu maahan Goodman, Goodman lama dhaho, iyagu waa reer Khatiib weeyaan, reer Khatiib baa la yiraahdaa. Saa darteed taas keliyana buug ayaad kaga soo akhrisan doontaan sida magacaasi u soo baxday. Waxaa kaloo iyagana ay jiray qoyska dadkan walaalaheena ah ee reer Banaadir, Bandhabow. Bandhabow oo iyagu ah weligii caanka ahaa isagana diinta faafin jiray, sida Sheekh Suufi Al Ansaari, Sheekh Suufi Al Ansaari oo isaga kasoo hajiray, kasoo gudbay xeebta Seylac. Xeebta Seylac markaynu leenahay macnaha waxa weeyaan dad badan ayaa jiray waagii diinta Islaamka dadkii asxaabta nebiga ay usoo gaareen Nagaashi boqorka Etoobiya.
Kuwii qowlooyinkii la socday ayay qaarkood ahaayeen markaas soo gudbay. Ma noqba dib u noqon iyagu, dib ma ugu noqonin dhulka ardayga Xijaaz waagaasi. Qaar baa noqday, qaarna faafinta diinta, kalimat ashahaada ina laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, inay dadkii isii gaarsiiyaan diinta, inuu ilaah jiro maahan ilaah kale uusan jirin, uusan Nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna uu yahay waa nebiga ugu dambeeya uu yahay, diinta Islaamka dadka Qur-aanka inay baraan ayaa jiray. Taasina Al Ansaari, Sheekh Suuf Al Ansaari, waxaa jiray socdaalkii caanka ahaa reer Ibn Batuuta oo ardayga Bonti uu kusoo gaaray ayaa uu kusoo qaatay Sheekh Suuf Al Ansaari taariikhdiisa. Taariikhdan waxaad kaloo ka heli kartaan buugga oo ku qoran Sheekh Suuf Al Ansaari, buugga taariikhda Khalfaan Buu Saciid uu qoray oo Zanzibar, jaamacadda Zanzibar tirsana, iyo Cabdinaasir oo jaamacadda Cayn Shams isagana waa uu si tafatiran ayuu kaga soo hadlay. Waxaa kaloo jiray dadka iyagana oo cutub kood aan weli ku jirnaa, waxaweye dadka Khalanshuwa la yiraahdo. Dadka Khalanshuwada sida ay u kala yihiin, ay u kala socdaan, sida Xaaji Cabdalla Mubaarak bin Camro Asuleymaani Alyaafici, oo asaga dadka Khalanshuwa u yaqaaneen Cabdalla Mubaarak ay u yaqaanaan, iyo kuwa oo asaga ninkaas wuxuu ahaa nin bun kasoo dhofo Yemen. Waa lagu yaqaanaa ardol dhulka bunka la yidhahda Yemen loo jiray, bun ayuu Saylac ka keeni jiray. Saa darteeda ayaa waxay noqotay ku kalliftay ugu dambeyn inuu ku nagaado Xamar. Waxa weeyaan nagaashiisa waxaa loola jeedaa waa xilli dambe, xilli haatan laga joogo 300 sano haatan laga joogo ayaa loola jeedaa. Boog waxaan kaga soo qaadanay dadkani reer Funzi oo aan ka mid ahay taariikhdoodii, iyo waxaan kaloo kasoo qaadanay buugga siyaabaha ay halkaasi usoo gaareen dadkani reer Khanshuwe, dadka usoo gaareen halkaasi, sida reer Xaaji Axmed Xiltar Yacquub oo isagana ahaa waa odayga saddexaad oo reer Khanshuwe ah. Waxaan kaloo buug aynu kaga soo cutub koowaad weli waa cutubka haddaa aragto waa cutub aad u badan weeyaan, bogogiisu aad bay u badan tahay. Waxay ku xusan tahay dadkan walaalaheena Shiiqaal, culamada Shiiqaal, culamada reer Shiiqaal, sida oo kaleeto Sheekh Cusmaan bin Xasan bin Muxsin Ashamri Albaxsani Aljareeri ayaa la yirahdaa. Ninkaas waa nin ashraaf ah weeyaan, Sheekh Xasan oo haatan marka uu ku aasan yahay, naxariista janna Ilaahay ha siiye. Waxa degmada Marka ayuu caan ku noqday. Waxaa kaloo ka mid ahaa Sheekh Baa Xasan oo isagana Gandarshay, khabrigiisu halkaasi isagana Ilaahay naxariistiisana Ilaahay ku waraabiye. Labadaas sheekhood oo ah labada sheekh ama oday ay sheekhaasha walaalaheena halkan ay ku abtirsadaan ayay ahaayeen keliya. Waxaan aniga waxayn taariikhda waxaynu naqaanaa in dad sheekhaal kale aysan jirinba, sida dadkan la yiraahdo sheekhaal loo bogay. Loo bogay sheekhaal ma ahan iyagu, waxa weeyaan waa dad laga keenay dhulalkan galbeedka Soomaaliya laga keenay, sida ay guryaha ay u dhisaan. Marka dadkii ayaa waxay arkeen quwad shaqo, shaqaale aad u xoog badan bay ahaan jireen. Dadkii way u bogeen. Waxay dhihi jireen markaasi, shaqaalahani waan u bognay, aan sii aniga guryaha noo dhisaane. Saas ayay ugu baxday loo bogay. Saa darteed iyagoo sheeqaal ma ahan. Marka buug ayaad kaga soo baran doontaan iyagana. Waxaa kaloo jiray Sheekh Cabdilcasiis Aljalaali oo aan hor uga sheegnay, Sheekh Abikar Almixdaar, Sheekh Aweys Alqarni, Sheekh Muxiyadiin, Sheekh Ismaaciil Maqdishoos iyo odayaal badan baa jira oo macnaha oo maanta aniga ma garan karno oday maanta oo wadanka Soomaaliya maanta loo yaqaano oo diinta faafin jiray aysan jirin, ilaa aan ka ahayn odayada Banaadiriyiinta, sheekhyada Banaadiriga ahaa ay ka mid yihiin. Saa darteed waxaan kaloo buugga kaga soo qaadanay walaalaheena reer Faqi oo maanta loo yaqaano afarta oday iyo culimadooda, sida Banaadir loo yaqaano, Yihiin waa dadka keliya markaasi oo ahaa dadka iyagu diinta caanka ku ah oo loo yaqaano diintana faafin jiray odayaashani oo ah oo dadka reer Faqi la yiraahdo, oo dadka walaalaheena waa dadka qaadayaashii, dadkii culimmadii ballaaran aadka u weynaa weeyaan oo diinta aynu kaga dambeyno. Saa darteeda waxaynu cutubka saas ayaynu halkan kugu soo gelina cutubka koowaad. Waxaynu cutubka labaad aynu kaga soo hadli doonaa magacyo ay Xamar gaar u ahaan jirtay oo aad u lahayd Xamartii hore ayaan ula jeednaa. Saa darteeda waxaan idinka codsanaya inaad u diyaar garoodaan videogaas afraad oo ku saabsan cutubka labaad iyo magacyada gaarka u ahaan jirtay Xamar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.